Dambeeyey maxaad ku darsanaysaa?
Haa, qodobkan mid baan ku darsanayaa. Dulucda dooduna inta badan Ciisuhu waxay kusoo celcelinayaan yaa qandaraaska qaatay, qandaraaska yaa qaatay baa lagu soo celcelinayaa. Horta waxani maaha iskool yar oo waxa weeyaan shakhsi ama waxa weeye ganacsada uu qaadanaya ma aha. Meel yar oo waxa weeye ceel oo riiga oo dowladda Somaliland ay bixinayso, ay bahjidkeeda iyadoo bixinayso, ay qof siinaysa qandaraasku ma aha. Qofka deegaanka kasoo jeeda ay siinaysa ma aha. Waxani waa mashruuc weyn weeyaan oo waa dikad weyn. World Bankgana wax taqaanaa fangaraynaya. Somaliland waxay heshiis la galaysaa waa China wey, waaba cadaanba. Marka for example wadadan isku xidhaa waxa weeye Harmukaale abtu Jigjiga ee aagan ilaa Tulli Guuleed, halkaa Samakaab martay, halkaa loo wanaajo martay, halkaa Dulcad ka marta. Mashruucii waxa weeye mataqaanaa World Bank fangareeyay Ethiopia heshiis la Ethiopiana waxay heshiis la gashay shirkad China ah, China dhisaya. Dadku qaabkay uga faa'iideysan karaan markaa? Fursadda dadku ay uga faa'iideysan karaan waxa weeye inta Ciise uu ka marayo madaxa shaqaalaha oo kale inuu qabsado. Eeg, dhulka imika deegaanada Ciise oo kale, wadadan iminka intay marayso madaxa shaqaalaha waad qabsanaysaa. Madaxa shaqaalaha adaa qaadanaya, qofkii deegaanka iska lahaaba madaxa shaqaalaha laga dhigaya, isagaa soo qoraya dhammaan dadkii waxa weye mataqaanaa aagga ka shaqaynayso oo dhan. Dadkii waxa weeyaan meesha mataqaanaa hadday darawalla tahay, hadday mataqaanaa kuwii cagafyada tahay, hadday mataqaanaa meelihii waxa weye dadkii cunto kariyaasha tahay, waxaas oo dhan waxaa soo qoranaya waa madaxa HRM-ka. Muhiimaddu markaa maxay tahay? War qandaraaska cidda qaatay lagu mashquulay. Qandaraaskana waxa weeyaan ma aha waxani iskool yar iyo wax maaha, waa mashruuc weyn. Mashruuca weynna shirkad baa qaadanaysa. Shirkadda qaadanaysana waxa weeye waxay noqonaysaa kolley waa China, sidaan ka fahnay ninkii gariiqaani hadda inoo sheegaya China joogay meesha inoogu lahaa. Waa China waxa qaadanaysa shirkadda. Marka dadkeena waxaa loo baahan yahay inay qaataan inta deegaanadooda ay ka maraysa madaxa HRM-ka inay qaataan, dadkoogiina ay uga faa'iideeyaan shaqaalanimo ay meesha uga geliyaan ciddii dhalinyaro ee wax weyn mataqaanaa wax baratay ee farsamada gacanta oo kale, darawallada gaariyaasha waaweyn oo kale, cagafyada, waxaas uun in looga faa'iideeyo baa loo baahan yahay. In lagu mashquulo yaa qandaraaska qaatay macna samayn mayso. Qandaraaska gaal cad baa qaato oo China ah. Adiga maxaa markaa kaala qusay? Adiga deegaanadaada ay ka marayso inaad waxa weeyaan wixii kaalintaada aad ka qaadata baa la rabaa, oo shaqaale kale meel kale aan lagaaga keenin. Iminka waxa weeye meelahan aad sheegayso oo dhan ee Ciise, deegaanadan Ciise oo dhan, shaqaalihii ay looga baahnay aaga ka shaqayn lahaa inaad adigu waxa weeyaan buuxiso unbaa la rabaa, oo mataqaanaa aagaaga aad ka soo dhalaasho. Intaasunba weeyaan inaad muhiimaddu. Marka dhalinyaradu intaasa ka shaqeeyaan. Wadadana dee waxa weeye dadkeenu waanu soo dhaweyneynaa wixii horumar usoo biray, waanu soo dhaweyneynaa, waanu bogaadinaynaa, hana ka faa'iidaystaan. De shaqo abuur badanna kolley dhalinyaradu waa ka helayaan aagaas, hana waxa weeye isku diyaariyaan qaabka ay fursadahaas aagaas ka bannaan ay u buuxin lahaayeen. Laakiin qandaraaska yaa qaatay? Qandaraaska meeshan de iskool maaha, meeshan waxa weeye mataqaanaaye meel yaroo caafimaad maaha, meeshan maaha dee ma shakhsi baa qaadan wax shakhsi qaadan karaba maaha. Ma qof Ciisaa qaatay in la yidhaahdin baad rabteen? Ma qof Gadabuursiyaa qaatay in la yidhahda baad rabteen? Maya, intaasba maaha. Inaad Gadabuursina ma qaadan, Ciisana ma qaadan, shirkad baa qaadatay caalamiga waddooyinka dhista. Adiga intaadin waxa weeyaan kaalintaada qaado oo markay deegaanadaada ay marayso inaad ka faa'iidaysato un isku day, ood boosaskaagaas cid kale ay kuu buuxin ood adigu buuxiso. War hadda wax ma isla fahanay?
Haa abwan, eeg, horta Etoobiyada idile 130-ka milyan ah waa inaad fahantaan maalqabeenno waxaa jira mashruucyada waaweyn inay qaataan ay tahay, haddana ma qaataan, sababtoo ah mashruuca wadooyinku wuu ka duwan yahay marka qandaraaskiisa la qaadanayo mashruuca iskuullada iyo guryaha iyo maxaa la yidhahdaaye dhakhtarada wuu ka duwan yahay. Waddada haddii mashruuceeda la siiyo shirkado Soomaali ah, iyagu ma dhisi karaan? May, ma dhisi karaan. Waa inay mar kastaba ajaanib ay hoos tagaan. Marka shirkadda ajaaniibta unbay hoos geynayaan haddii la siiyo xataa laftarkeeda. Marka waxaan idin leeyahay, annaga muhiimaddeenu waxa weeye dadkeennaa siday meeshaas ay uga shaqayn lahaayeen, ay maxaa la yidhaahdaayey nolol maalmeedkooda uga dhacsan lahaayeen. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo bilaa camal ah oo joogta Toqooshi, Aashacado, Ceelgaal, Xariirad, Cabdiqaadir, Habaas, deegaanadaasoo dhan ilaa loo yacda ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Ceel Sheekh iyay daadsan yihiin. 30 kilomitir oo la dhigayo oo waddo ah oo sanad iyo 15 bilood 15 bilood soconaysa aan idhahdee, waxay u baahan tahay shaqaale fara badan. Kii dhagaxa jebinaya u baahan tahay, kii maxaa la yidhahdaa daamurka qasaya u baahan tahay, kii maxaa la yidhahdaa ilaalinaya u baahan tahay, xataa cunto kariyaha, shaaxa xataa kariya. May maqlaysaan? Aw nimanka waxaa sheegaya guban degan.
Shaaxa kariya oo meesha.
Ifaad sii gelin bay joogaa meesha markaa.
Haa, waa Siinaya, waa siinaya Ifaad, Ifaad waa siinaya.
Siya baasha noo keen.
Waa idin siinaya, waa idin siinaya. Xataa haddaad shaaxa karin kartaan, shaaxa kariya, sabaayadda duba, meesha ka iibiya, qolyaha meesha jooga ka iibiya. Berigii dhaweydee Jaynuhu uu xadiidka dhigayay gobolka City, ummadda deegaankaasi degan City way ku macaasheen. Xataa gaaska shidaalka qolyaha iskurogooyinka wada ee dirawalada ah, shidaalka iyo iibinayeen oo dib looga dadka uga iibinayeen. Marka ka shaqaysta deegaankiiniyo baashu dhex maraysaa. Baashu waa lacag, hawshu waa lacag, shaqo weeyi. Ha ka dhuumanina, ha dhihina waxana ma shaqa. Waa shaqo aada u wanaagsan. Waxa kaa soo galaya waxaanan weligaa intaad joogtay guban aanan kaa soo gelayn. Ciisaa deegaankaa degan, nimanka maamulka ana waxaan leeyahay, waa nimanka maamulka oo dadka deegaanka degani waa inay iyagu hormuud ka noqdaan, inay shaqaalaha iyagu noqdaan, inay maxaa la yidhahdaa iyaga loo daba fadhiisto inta ay deegaankooda waddadaasi dhex marayso, iyaga in loo daba fadhiisto wey. Haddii kala qalalaasaanu samaynayna, wallahi China waanu afduubanaynaa, waxaanu la galaynaa Buurcad iyo maxaa la yidhahdaa Maarmaar. Balaaya meeshaa ka eedaami, meesha waa meel kulul. Ninka Chinaha aanu afduubanno, wallaahi bilaahi inuuna habeen noolaanayn, habeen ma noolaanayo. Meel abeeso, meel abeesada aanu ku Waay, Ifaad baan siinaya.
Ifaad baa iga horreysay.
Ifaad, soo dhow.
War waad nagu jaakirisee. War waan idin salaamay horta dhammaantiin, Ciisow. Horta waxaa la yidhi halmaam hadal kuma jiro. Gabadha Shakdoor waxay nigalayd markay leedahay qandaraaska, markay sheegayso waxay sheegaysaa waa shaqaalaha yaa la shaqaalaysiinaya, dadka dhulka leh in loo badiyo 70% iyo amba 80% inay dadka dhulka leh ay la shaqaalaysiiyo weeyaan hadalkeedu wuxuu ujeeday. Laakiin waxyoogaa yaroo ismaandhaafaa dhacay ahayd, saasay ujeedaa gabadha. Qandaraaska yaa qaatay maahine, waa dadka dhulka leh deegaanka Ciisaha ha la shaqaalaysiiyo, yaanan dad Boorama iyo Hargeysa ka yimid la shaqaalaysiin bay ahayd hadalkeedu. Horta waxa weeyaan wadadani maasha Allah Looya Cadde ilaa iyo Saylac ba imika mataqaana ku joogsanaysaa. Waa kii dee noo sheegay garyaqaan ilaa halka ay ku dhammaan doonto dhulka Ciisaha, waxayna mari doontaa ilaa 65% wadadaasi dhul Ciisay mari doontaa. Horta waa horumar maanta dhulka Ciisaha ka bilaabmaya insha Allah. Waanan ku hambalyeynaynaa dadka meesha degan. 35 sano dadkaasi rafaad iyo silic ku jireen. Gawaadhida marka la raacayana ummadaasi dhibaatay mudanaysay. Inankaasi garyaqaan markuu lahaa annagaa ku dhibaatoonna, ciddii doonto baa ka shaqaysay, waddaan rabnaa, dhibaataduu arkay. Marka horta waa horumar aada u fiican baan maanta u rajaynaynaa dadkeeni Guban, wayna soo jeesteen. Annaguna waxaan leenahay waan u hambalyeynaynaa, hana lagu dadaalo masaakiinta, dadka shacabka dhulka iskale in la shaqaalaysiiyo. Shicibkaas shoomeeriinta ah shaqadaasi waa in looga faa'iideeyo. 70% reerka Ciisaha waa inay shaqaale noqdaan, 30-ka kale waxa kale meesha jooga hadday Gadabursi tahay iyo hadday Saaq tahay hala siiyo. Laakiin dadka ugu badan waa inay meesha wax ka qabsadaan, sababtoo iyagaa la deegaanka, deegaankoogii bayna wadadani maraysaa. Waana ku hambalyaynayna anu mar haddaanay Ifaad waxaan leeyahay waan horumarkaasi waan ku qanacsannahay, ha loo dhiso dadka wadadaas, waa maasha Allah weeyaan. Marka ismaandhaafkaa yar bay ahayd ee toobigeen inanta walaasheena siiya lacag, toobigii kale han kusoo noqono markaas ee Xariirad bay ahayd ile meesha waxaan usoo fuulnay ahayde ku socda.
Ma ku socdaa?
Haa, balacagay soo dhowow, adeera Suga, soo dhowow adiguna.
Haa, soo dhowow sugow naadir. Waxa weeyaan waa lay maqlayaa baan u malayn. Soo layma maqlaa Karow?
Haa. Haa, waa ku maqlaynaa.
Waxaan maqli jiran maxay hebelow shishka waa kaa shisheeya. Waxaan maalmo arkayay lasoo dhigayay, maad aragtay, TikToka cidda damaanad qaadaysa. Waxaana damaanad qaada waa Jabuuti. Waxa qaadatay waxa bixinaysa maxay ahaydeen maalgelinta bixinaysa waa Banque Africaine de Développement. Waxa maad aragtay qaadatay inay dhisto meesha waa shirkad indhayara yaa qaadatay. Sidaan u fahmay projegu waa loo yacday lamaa maad aragtay in Borama. Markay Banque Africaine de Développement ka qaadanayeen amaahda ay ka qaadanayeen, waxay u fahansiiyeen inaa maad aragtay in la developeynayo isku xidhka Soomaaliya iyo Jabuuti, in la developeynayo. Waxa weeyaan wixii kolley fahmaya waan u akhrinba. Les projets de construction et de réhabilitation de la route reliant Loyada frontière Djibouti-Somalie à Borama est une initiative multinationale majeure visant à améliorer la connectivité et les échanges commerciaux dans la Corne d'Afrique. Waa objectifka ay leedahay waxa weeyaan waa wax isweydaariska iyo dhaqaalaha Geeska Afrika inay horumariso baa loogu qaatay amaahdan. Waxa maad aragtay objectifka looga socda waxa weeyaan waa maxay ahaydeen, waxay sheegayaan, ay ku sheegayaan projetgan dhexdiisa in ilaa Tog Wajaale. Waxay yidhaahdeen in stratégiga looga socdo waxa weeyaan offrir des corridors stratégiques vers l'Éthiopie via les ports de Berbera et Tog Wajaale. Waxaan waa warcad, waa Banque Africaine de Développement baa baahisay. Cidda bixinaysa, maxay ahaydeen, in lacagtaas ee maaragtay damaanad qaaday waa Jabuuti iyo Soomaaliya. Iyagaa amaahan kara. Somaliland waxba ma amaahan karto. Somaliland waxay samaysay shirkad in maxay ahayd ku xidhan, yani oo yani in publica dowladdu leedahay oo privé ahayn, laakiin in maxay ahaydeen, maxaa la dhahdaa, supervision doonta, eegi doonta dhismaha meeshan. Waxa weeyaan in Jabuuti markii la dhisay tareenka xadiidka hadda ee maaragtay laga wada fogeeyey dhulkii ay deganaayeen citoyenka reer Jabuuti deganaayeen laga fogeeyey, 60% Jabuuti baa bixisay. Ugu yaraan 60% baa amaahda qaadatay. Faa'iidada u weyn uu tareenkaa leeyahayna 80% in ka badan Etoobiyu galay faa'iidadeedu. Dhulkuu maraya waa dhul Ciise weeyaan inta badan. Halkan Jabuuti marka laga tegay ilaa la tegayo, maad aragtay, Dawanliya Shiciya la tegayo, ilaa iska daa Dawanliya Shici, xitaa ilaa Dirdhaba ilaa laga sii baxay, inta badan dhul Ciisu maray. Laakiin faa'iidada weyn Etoobiya ku qabtay. Dikadanna objectifkeega already waa la caddeeyey. Waxa looga wado, waxa loo facilitaynaya waa Etoobiya, waxa loo diyaarinaya waa Etoobiya. Alaabteedu dhulkay mari doonto, waxa hawada ka bixi doona waa dhulka. Waxa naga dhaadhicinaysiin maxay hadan in islaan umulo meelay marto weydayoo maxay war inay dhukan dhismaan. Ciise muxuu dhisi waayo? War Ciise wuxuu dhisay maa wax laga qaylayo. Boarding kan yara ciyaalka yar ku dhigtaan maa 24/7 waxa lagu taamay in la dumiyo. Siyaasad cad ay dowladi ku 35 sano in ka badan ay koo gashay dowlad inay kugula dagaalanto, adigoo markii horeba horumar hayno dagaalan laga soo kabsaday, iyay dowladihii isku kaashadeen. Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti ba isku kaashatay inuu dhulkaa weligii dadkaasi aynu horumarin. Maalintay hore maraana inay dusha ka mariso si faa'iidada u weyn ay dul marto. Haddii ay dhex martana ta ku soo socota dadkan waad arki doontiin. Kolkaa waxa weeyaan dadkan cidna inay isku tirin, walaa dhaqan baad isku tirisiin, walaa oday baad wax ka sugtiin. In yar caqli hadduu nii hadhay, in yar damiir hadduu nii hadhay, in yar dadnimo haddii nii hadhay, 35 sanaa madaxa laynigaga taagnaay. Hadla oo hadda faa'iidada iminka sii qorta, iminka wax oontoonyaa sameeya. Waddani baa tihiin, Somalilander baa tihiin, cid kaleba waxa ka sugina. Cid maanta qorshe u haysa ma jirto. Anaa nii sheegay, wax nii soo wada haba yaraatee ma jirto. Walaa ka nimatale Somaliland nigu matalaana wax nii soo wadin, walaa ka dhaqanka meelaha iska fadhiyana wax nii soo wadin. Waxa weeyaan kolba siyaasad baa lanigu dul degayaa, kolba siyaasad baa lanigu dul socda. Lacagtaan Ciisaa bixinaya, waxaa bixinaysa lacagtan inta badan waxaa bixin doona contribuable jibuutien, reer Jabuuti. Islaanta yara jaadka iibinaysa lacagta laga qaaday, islaanta rashiidadka iibinaysa iyaa bixin doonta lacagtan. Inaguna faa'iido niigu jirta haba yaratee ma jiri doonto. Laniima ogolaan doono dhulka inaad agagaarkiisa sii deganaatiin. Waata ka dhacday dikada galbeedka tegaysa. War factabiruu buu yidhi Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, factabiruu, wax caqliyeysta, wax fahma. Dikada intaa lagu leynayay Ciisaha galbeedka maxaa loogu leynayay? Dooniga Etoobiya inayna maad aragtay deganaan karin Ciisaa loogu leynayay. Tanna dooni bay noqon doontaa. Waa objectifka socda, waa dooni. Soo akhristoo gala meel kasta, akhristoo Banque de Développement. Haddaan doono anu saaxiibaday baa ku jirta dadka aadka ugu sarreeya Banque de Développement, Nairobina yahay biiroogeed ee bixiya qandaraasyada caynkana. Waxa weeyaan walaalahayow, tolkayow, walaalnimo ma jirta eh, tolkay Ciisow ee Somaliland degano, ninkii dan gaara kale ha kala haado, laakiin inagu onefatiga waa niga daalnay inaad dantiina garanayn, waa niga daalnay inaad maatidiina u naxayn, waa niga daalnay. Please, 35 sano nigu filan inuu nin qayrkiina Nin qayrkiina ni gumaysto uu loo yacda waxa soo galo dhan isagu qaato, Burco lagu dhiso, Togdheer lagu dhiso, waad ka soo daasheenaysay. Fini gacanta ku qabsada dhulkiina, walaa guban isteed walaa filin kalaad keentiin. Intiina amaad aragtay dariiqaas uu marayoo dhan, faa'iidada u weyn inagu inaa lahaatiin inaga nagu xidhan tahay. Ilaahayna uu inii fududayn. Ilaahay laa yuqayiru qooman xataa yuqayiru maa bianfusihim, isagaa yidhi. Waana niiga baxay.